Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu door karoon. Haatanna kusoo dhawaada ayagii oo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Durdur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo madaxweynaha kaga horeeyay magaaladaasi si ay qeyb uga noqdaan soo dhaweyntiisa. Intaas kadib ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo galbiyey dhanka iyo qasriga madaxtooyada maamulka Puntland, halkaas oo uu ka bilaabi doono kulamo wadatashi ah. Safarka madaxweynaha ayaa qaadan doona muddo 2 cisho ah, wuxuuna kulamo la yeelan doonaa madaxda ugu sareysa maamulka Puntland. Wadahadalada labada dhinac ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa madmadowga soo kala dhexgalay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kaas oo soo ifbaxay kadib soo dhisidii xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Puntland ayaa saluug ka muujisay tallaabada madaxweynaha uu qaaday ee kadib doorashadii May, gaar ahaan qaabka uu u wajahay dhismaha dowladdiisa cusub. Booqashadan uu maanta madaxweynaha uu ku tagay magaalada Garowe ayaa waxay noqonaysaa booqashadii saddexaad uu madaxweynuhu ku tago maamul goboleedyada dalka, wuxuuna horey u booqday Koonfur Galbeed iyo Galmudug.